CK Qaam Artist.
Calaykum akhyaarta, waa saaxiibkiina Qaam. Kusoo dhawaada channelka aan kusoo gudbin xirfadda gacanta iyo hibada hal abuurka farshaxamiistaha. Markaana qaybtii labaad ee farshaxamiistaha Soomaaliyeed iyo kan caalamka, Somali Artist vs World Art, qaybtiisii labaad ee isbarbardhig labada farshax.
Kow, marka hore, farshaxanku waa luqad ay fahmaan dadka adduunka oo dhan, laakiin ma isku mid baa fursadaha uu helo farshaxamiistaha Soomaaliyeed iyo kan caalamka? Maanta waxaan isbarbardhigi doonnaa farshaxanka maanta iyo sida adduunka uga faa'iidaysteen. Farshaxamiistaha Soomaaliyeed ee maanta. Maanta wax badan ayaa isbedelay. Farshaxamiistaha Soomaaliyeed wuxuu helay cod cusub sida YouTube, TikTok, Facebook, digital artist. Qaar waxay gaareen caalamka, laakiin weli suuq rasmi ah way yar tahay. Taageero way kooban tahay. Si kastaba ha ahaatee, rajadu way nooshahay.
Markii loo barbardhigo
farshaxamiistaha caalamka maanta, caalamka farshaxanku wuxuu noqday warshad weyn. NFT, animation, film, online gallery. Farshaxanku maantu waa ganacsi, awood, saameyn caalami ah.
CK
Siday Soomaaliya uga faa'iidaysatay farshaxankeedu? Farshaxanku Soomaaliya wuxuu ilaaliyaa dhaqanka, wuxuu barayaa jiilasha, wuxuu u noqdaa dadka cod. Inkastoo faa'iidadu dhaqaale ay yar tahay, saamayntu waa ay weyn tahay.
Dhanka kale, caalamkana siduu kaga faa'iidaystay farshaxankiisa? Dalxiis ayay ka sameeyaan, dhaqaale ayay ka helaan, aqoonsi ayay ku dhisaan, dhaxal ayay uga dhigaan jiilashooda.
Gunaanad. Hore farshaxanka Soomaaliyeed waa la qariyey, maanta wuu soo baxayaa. Beri wuxuu noqon karaa ganacsi, aqoonsi iyo sharaf qaran. Haddii aad taageersan tahay, saaxiib, farshaxanka Soomaaliyeed, like, subscribe, fikir noogu reeb commentiga, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam.